Soomaaliyey, in Shabaab la ugaarsado ama wiilal Soomaaliyeed ay dooxata aadaan waan arki jiray, laakiin midda maantay aan idiin wado mid la mid ah weli anigu uma soo joogin. Labadaa wiil ee halkaa idinkaga muuqata shalay waxay sameeyeen taariikh taariikhaha Soomaalida ama iskoor taariikhda Soomaalida baal dahaba ka geli kara. Labadaa wiil waxay ka baxeen koonfurta gobolka Mudug, dhul deex ah oo ammaana ayay ka tageen ilaa iyo 50 kilomitir, ilaa 55 kilomitir ayay u baxeen inay ugaarsadaan ama waxa la yidhaahdo dooxato khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Labada wiil, wiilka funaanada cad oo mootada gacanta ku haayo waxaa la yidhaahdaa Cabdi Warsame Xasan Maxamuud Axmed Yara Xalane, naaniistiisuna waa Waraabe. Dee ugaarsiga meeshaas uu ka keenaan u malaynaya. Wiilka kaleetood ee garabkiisa taaganna waxaa la yidhaahdaa Farxaan Maxamed Siciid Daahir Cabdi Xiis. Waa laba wiil oo ehel iyo qaraabo ah. Waxay u baxeen wiilashaani inay Shabaab soo ugaarsadaan. Markii ay muddo 40 kilomitir ah Shabaab ku dhex lugeynayeen ayay waxay fooda isdareen raggii ay ugaarsanayeen oo ay raadinayeen. Wixii ay kala kulmeen inta aanan idinla wadaagin, bal marka hore ayagii oo ka sheekaynaya daawashaha bow.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Galabtay halkan ayaan aniga ninkan saaxiibkeeya soo aadnay. Waxaa nagu qabsaday weerar yar oo ay nagu soo qaadeen qoladii khawaariijta. Waa kaasaa duurkii sidaasaan ay duurka u galeen. Wallaahi orodkooda aad iyo aadaan ugu raaxaysanay. Marka dee wax noqomayaan, waxaa ka dhiman dowladdu hal mar gacan saartaa ka dhiman. Waa wax doqona. Marka ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leenahay cadowga aan isaga mid ahaano. Wallaahi mar weliba waxaan idinka rajeynaynaa inaad
Labadaa wiil boorka iyo carrada ku taal waa aragteen horta. Waxay sidaa u mareen inay khawaariij soo ugaarsadaan. Waqti dheer ayay baxeen, naftooda ayay qamaar dhigteen. Waana laba wiil oo dhallinyaro ah. Waqtiga hadda lagu jiro iyo is-aaminaadu waxa ay tahayna waad og tihiin, ama dadku meeshuu kala joogo. Labadaa nin waxay muddo Shabaab ku dhex socdaan. Markii dambe rag ayagu ay iigu sheegeen 12 ilaa iyo 15 ayay fooda isdareen. Mootay wateen, mootadooday dhigteen, raggiyay u jilib dhigeen. Muddo dhowr daqiiqada ah ayay risaas ku lisaayeen. Markii ay raggii kala ceyriyeen oo ay kala direen raggii, ay yidhahdeen marka horta raggii ma kala ceyrinna, dabada ma uga dhacnay. Laba nin bacda buura buurahana ka xageeyaan nahay, meel aan u ceyrsanno nagama sii xakayo. Hadday dhaawac qabaan, hadday dhimasho qabaan, jabkooda ayagu ha qabeen, ma daba kacayni, maca salaama. Waa laba wiil oo kali ah ee muddo 20 daqiiqaa rag 15 ah la dagaalamayay inta ka guulaystay, kala raacdeeyey, dib mootadoodii u soo raacay. Taasi waxay caddayn u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iska xoreeyaan. Waxay caddayn u tahay in madaxda Soomaalida Aysan diyaar u ahayn inay ka faa'iidaystaan ragga sidaan u indhaha adag leh ee raba ayagoo laba nin iyo wax lamid ah inay wajahaan rag tiro badan, la dagaalamaan ee weliba ka guulaystaan diyaar u ah. Maanta wiilashaas, madaxweyne Soomaaliyeed ha ahaado, wasiir ha ahaado, taliyo ciidan ha ahaado, qof inta u soo istaago dhahaya waa mahadsantiin. War wax dheer Ilaahay baa bixiye, qof inta u soo istaago waa mahadsan tahay, howl fiican ayaa dadka Soomaaliyeed u qabatay dhahaya lama hayo. Lama hayo ganacsato dhiiri gelinaysa, kistooday u cabsanayaan. Lamana hayo qabiil kay ka dhashan ahaada, mid kalese ha ahaadee, wiilashaa maantay mahadsanidiin dhahaayo wax dheef ugu abaalmariyo iskaba daayo. Haddaba taasi waxay caddaynay dadka Soomaaliyeed inaysan weli ku baraarugin khatarta ay leedahay argagixisadu, in dalka laga saara muhiimadda ay leedahay. Labadaba inaan weli lagu baraarugin ayay caddaynaysaa. Labadaa wiil ee Soomaaliyeed ma raba meeshay ka baxeen in aan sheego, laakiin ayagu naftooda ayay hureen in Shabaab la baacsan karo, loo birdhigi karo, laga adkaan karo ayay dadka tuseen. Waan ugu hambaliyaynayaa. Maantayna haddii aniga akoonkayga ay lacag ku jirto, labadaa wiil abaalmarin la yaqaanaaba sii lahayba, abaalmarin la yaqaano ayaan sii lahaa. Sababto waxay tahay daday dhiirigeliyeen, albaabay fureen, waxbay tuseen, shaqay soo qabteen, ayagoo nabada Ilaahay gurigoodii waa ku soo celiyey. War Cabdiyo Farxaano, waxaan idin leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Haddii xataa madax idin garab istaagto amba hambalyo idin tiraahda la waayo, annagaa idin garab taagan. Haddii la waayo sargaal ama wasiir ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare idinku abaalmariya shaqadaad qabateen, annagaa idin ogsoon. Haddii la waayo, maadaama aad macawisley tihiin, tolkiin idin soo garba istaago oo cadowga aad u bareerteen, war waa mahadsantiin idin yidhaahdo, annagaa idin og oo idinla soconno, tilaabtaad qaadaanna ka war hayno, waana mahadsantihiinan idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war wiilashaas in laga faa'iidaysto, wiilasha Soomaaliyeed. Dhacdadan hal dhacdaan arkay aniga oo aad iyo aad uga sii qiimo badnay, waa dhacdadii uu ku baxay muslimkii weynaay Bashiir Ciidla Bare, wiilkii fuliyey. Wiilkaas tiisu taas maba ahaynba, wax caadiba ma ahaynba in adoo hubsita aad muddo Shabaab ku dhex noolaatay, wax caadiya ma ahayn taas. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo Shabaab ugaarsatay oo baxday oo howl qabatay, ayagana waan u hambalyaynayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Wiilashaa ha la ogaadaan leeyahay aniga, wiilashaa ha la ogaadaan leeyahay. War aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garay, laakiin xunta page-kayga Abwaangaraanuu Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.